Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin dadka i daawanayo. Okay. Isbuucan waxaan dhegeysanayay warar ah ku saabsan markay timaato teknolojiyadda, gaar ahaan waxaa loo yaqaano AI-ga, garaadka macmalka af Soomaali lagu dhahaa maleynayaa. Erebixin kalena waa loo sameeyo, garaad macmal, garaad something la lahaa waa loo sameeyey, laakiin hadda kor kama hayo. Laakiin waa dadka Soomaaliga ku takhasusay, macallimiinta ah ayaa u sameeyey, u bixiyey erebixin. Kambaniyada waaweyn ee soo sameeya garaadka macmalka ah sida ChatGPT oo OpenAI ay leedahay iyo Claude oo ay leedahay kambani la dhaho Anthropic, waxay soo saareen war ah in garaadka macmalka ay ku tijaabinaya uu baxsaday, waa ka baxsaday meel loo yaqaano lagu talagalay in lagu tababaro, uu ka baxsaday, uu u galay internetka. Kambaniyadu waxay sameeyeen intaysan soo saarin, maxaa la dhahaa, agab amse qalab ama service, kuwa way tijaabiyaan. Waxay ku tijaabiyaan, tijaabo ayay marsiiyaan si uu u shaqeeyo dadka caadiga ah. Ayagoo tijaabinaya ay waxay ogaadeen in AI-gooda ama garaadka macmalkooda uu ka baxsaday meesha uu lagu tijaabinayo. Garaadka macmalka ma leh gacmo ama meel uu ku socdo ee waxaa laga wadaa markaa rabtid inaad soo saartid software ama software waxaa soo saartid ama computer ku saabsan aad soo saartid, kuwa waxaa samaysa tijaabo meel lagu talagalay lagu tijaabiyo. Simulation la dhahaa ama waxaa la dhahaa sandboxna waa la dhahaa, oo dadka way yaqaanaan oo ku takhasusay, macallimiinta ku ah computer science. Loogu talagalay intaadan waxaanan soo bixin ka hor servicekan ama productkan ama bahasha soo saaran, intaadan u gudbin macaamiisha, waa inaad tijaabisa uu shaqeeyo. Waxay sheegeen horta kow in laga damiyo internetka. Waxaa la dhahay wax baa loo shaqa loo dhiibay, waxaa la dhahay shaqadan samee, isku day. Shaqada intuu ku jiray ninkan waxaa la ogaaday inuu internet ku dhegay, u garay, lama yaqaano. Internetka ayuu dhex galay, internetka ku dhex ku wareegsaday, wuxuu dhex galay kambaniyo kuwaasoo uu jabsaday. Waxaa la sheegaa oo jabsiga waxaa la sheegaa mid ka mid ah shaqaalaha kambaniyada uu u jabsaday passwordka ama usernamekiisa ayuu helay, wuu dhex galay irides. Dadka waxyaalaha jabsada inta badan waxay helaan passwordada ama usernamada shakhsiyaadka u shaqeeya kambaniyada. Ninkan garaadka macmalka ah wuxuu sameeyey mid ka mid ayuu helay, wuu dhex galay systemkooda ayuu ku jiray, ku baashaalay. Kadib waxaa la ogaaday inuu jabsaday kambaniyada. Waxaa la ogaaday kambaniyada inay jabsadeen maalmo kadib, 3 ber 4 ber kadib ayaa la ogaaday in garaadka macmalka uu ka baxay meesha loogu talagalay lagu tijaabinayo, internet ku dhegay, kadibna uu jabsaday kambaniye, uu jabsaday kambaniyo. Marka waxaa ka wada sheekadaas waxay tahay, mustaqbalka haddii laga fikiraayo, maxaa inoogu habboon waxay ka fikirnaa markay timaado teknolojiyadan casriga ee maanta adduunyada ku dagaalamayso, ay ku tartamayso, Soomaali ahaan iyo ibni aadam ahaan? Horta teknolojiyadda mar walba waa isbedelaysaa. Waxa aragta sameey, mar walba wax cusub ayaa yimaada, fikrad cusub ayaa timaada. Wax walba isku day, no matter what isku day, fikrad cusub ayaa timaada oo ka duwan tii hore ama tii hore saxaysa ama si fiican ka dhigaysa. Ibni aadamka saas. Ibni aadamka ujeedadiisa waxay tahay noloshiisa inuu fududeeyo, noloshiisa inay fududaato, wax walba uu samayn karo uu rabo, iyadoo aan dhib iyo dhibaato uusan marayn. Teknolojiyad waa saas. Gaarigii aan ku jirno waxay inoo sahashay in ka tagno farasihii iyo dameerihii iyo geelii aan raacan jirnay. Waxay inoo fududeysay in meel fog ah ay noogu qaadato daqiiqado yar. Meel fog ah dhici karta in maalmo loo qaado jiray, lagu soco jiray, loo soco jiray, ama faras ha ahaado ama dameer ha ahaado ama waxyaala gaadiidka lagu talagalay in lagu safro.
Waqtiyada hore qaadan jiray maalmo, isbuucyo, maanta waxaa dhici karto meel qaadan jirtay 3 beri, 4 beri lagu tago 3 saacadood, 2 saacadood. Waxaana sahlay teknolojiyadda soo baxday, gaariga ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah waxaa diyaaradaha. Hadda haddaa waddankan ka tago oo Maraykanka aanan rabo inaan Soomaaliya tago, haddii aan qaato gaadiid kale, waxay qaadanaysaa inaan Soomaaliya tago bil, 2 bil, 3 bil kadib inaan aado. Laakiin maanta waxay sahashay diyaaraddaasi in Soomaaliya aan joogo 12 saac gudahood kadib inaan joogo ayay sahashay. Marka hore waxaasi macquul ma ahayn. Marka calaa kulli xaal, Ilaahi wuxuu yiri malinaya suurata Baqara: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa qaaluu atajcal, aayad bay ahayd, waxay ahayd qaaluu subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliim alxakiim. Waxaan ula jeedaa aayaddaas usoo qaatay aayad ka dambeysa ayay malaynaya ee ahayd in ibni aadamka Ilaahay uu baray cilmi asmaa. Waxaa la sheegay inuu cilmi yahay. Tijaabada Nabiyullaahi Aadam uu maray, malaa'igta lagu tusinayay sababta loo abuuray ibni aadamka wuxuu ahaa cilmi, inuu ibni aadamka uu cilmi samayn karo, uu horumari karo, uu meel walba gaari karo hadduu cilmigaas yahay cilmi wanaagsan. Hadda maanta dunida dacaladeeda waxaa jira waxyaalo la dhaho satellite, satelliteyo cirka maraya. Dad baa u haysta in cirka uu yahay meel fidsan oo keliya. Cilmi cirka adduunyadan ama dhulka aan joogno waa banooni. Banooni wareegna ma aha, waa banooni qalloocan oo saas ukunta camal ah, laakiin oo yar oo isku kaaban. Ukunta dheer saas ma dheero, laakiin waa dhexdhexaad sida ukunta waa samaysan yahay, laakiin waa gaaban yahay. Marka tijaabo haddaa rabtid inaad ogaatid ukun, laakiin ukunta way xoogaa dhuuban tahay, laakiin xoogaa yar bilac yar dhexaad u sameyn. Marka adduunka ama adduunka maahane dhulkaan degannahay saas ayuu u samaysan yahay. Dad baa u qaba in dhulka aan joogno hadda ah inuu iska fidsan yahay oo caadi loo arko, laakiin dhulka aan joogno aad ku nool Ilaahay nagu abuuray saas ma aha, wuu wareegsan yahay. Haddaad fiirisid, waxaan ula jeedaa dhulkan wareegaya waxaa dul saaran satelliteyo wax la dhaho ayaa saaran, dishes. Dishesaas waxay sahashay qofka jooga Australia ama qofka jooga Africa ama qofka jooga Maraykanka inuu isla hadli karo, la hadli karo dhib isagoo maraya. Taasi macquul ma ahaan ilaa satellitekaas laga helo ama fiilooyinka dhulka badda hoose maraya. Qofka baadiyaha jooga ee internet haysanin ama telefoon haysanin, telefoon maahane shirkad siisa haysanin internet, maanta waxaa u sahlan in uu telefoon qaato, uu haysto, u soo gato, uu telefoon nooc la dhaho satellite phone la dhaho, meel baadiye fog ah oo aan lahayn waxyaalaha aasaaska inuu qofkaas kaga soo wici karo, adigoo jooga Australia, adigoo jooga Africa, wadamada kale, Yurub jooga ama America jooga ama wadan meesha ugu dambeysa adduunka aad la hadli kartid. Taasi waxaa keentay in horumar laga gaaro teknolojiyadda, casri teknolojiyadda oo la casriyeeyey. Mar walba waqti waqti kasii dambeeyo teknolojiyadda horumar ayay sameysaa. Ilaahay baa mahad iskale oo inoo fududeeyey waxyaalaha aasaaska ah. Aan kusoo noqday, waxaan ula jeedaa Soomaaliya goorme ayay sameynaysaa horumar? Maalin walba islayna, maxaa naga qaldan? 30 sano, ku dhawaad 40 sano ayaa islaynoona, maxaa naga qaldan? Adduunyadii waxay gaartay horumar ah in telefoonka maanta aan soo dhigay videoga 20 sano muusan jirin, 20 sano, 30 sano ka hor ama ma jirin. Maanta waxaa la gaaray horumar ah in garaad macmal ah uu ka af Soomaali badan yahay, inuu wax walba af Soomaali kula hadli kartid. Garaadka macmalkaasne qof Soomaaliya ma tababarin. Waxaa hubaala 99% qofka Garaadka macmalka af Soomaali kugu qoraya soo qof Soomaaliya ma tababarin. Sidee suurtagal ku noqotay? Su-aasha inaad isweydiisaa. Adiga Soomaaliga ay daawanaya, maxaa nolosha aad maanta isku dilaysa qabiil ahaan? Maxaa ka dheeftay? Maxaa maanta ku noloshaada wax u taray? Waxaa hubaal ah oo muhiim ah in aad nolosha maanta lagu siiyey 90 sano ama 60 sano. Waxaa la sheegay qofka ibni aadamka 60 iyo 70 ayuu gaaraa average. Maxaa ugu ku dhammaynaysaa qabyaalad iyo qurun iyo dagaal? Maxaa naga qaldan, Soomaaliyeed? Maxaa naga qaldan? Haddii aan samayn lahayn horumar, maanta meesha aan joogno waan ka fiicnaan lahayn, oo waxaa noo sahlaan lahayd inaan nolosheena ay fududaato. Maanta qofka baadiyaha jooga, magaalka joogo, ma heli karo wax aas-aasiga oo noloshiisa ah, waxaana uu sabab ah qof kale oo Soomaali ah oo jidku taagan. Qofkaas waxaa dhici karta inuu qori haysto ama waxa kale inuu dad qori haysto isticmaalayo oo xabad isticmaalayo ama tuug lacag dhacayo. Marka su-aasha isweydiin: maxaa naga qaldan? Yaana habaaray? Maxaa naga qaldan yaa Soomaaliya? Yaa jawaabtii saxa yaa isiina jawaabtaas? Alaa kulli xaal, adduunyada horumar ayay gaartay. Waxaad lagu tartamayaa hadda dagaalka socda Iiraan iyo Maraykanka. Waxaa la isku tartamayaa garaadka macmalka ma geli karaa hal xabadaha ama madaafiicda ama sawaariikhda laisku adeegsanayo, ma u isticmaali karaa? Drone-ka aad arkaysid waa garaad macmala. Maraykanka dagaalku wuxuu ku tijaabinayaa drone isticmaalaya garaad macmala. Inkastoo ay dadku dhinteen, ciidamo kaga dhinteen, inta badan wuxuu isticmaalaa garaadka macmalka ay shirkadihiisa asiga ay soo saareen. War Soomaaliya, maxaa naga qaldan? War jawaab isiiya. Qofka Soomaaliga cunuga maanta ah waxbarasho fiican la siiyo. Waxbarashada waa inaga khaldanta. Koo, waxbarasho waxaana loo soo guuriyey dad kale u shaqeynayan. Waxaa la rabaa qof maanta cunuga maanta Soomaaliya jooga waxbarasho u shaqeynayso, xoogga saarayso aas-aasigiisa waxbarasho diiniyan iyo mid adduunyo. Gaar ahaan markay timaado diinta, meel dhig. Cunuga markuu ku jiro aasaaskiisa diinta lagu bilaabo. At the same time, markii isla markiiba lagu diinta hala saaro midda maadiga. Midda maadiga xoogga hala saaro. Waxaa la dhahaa STEM, oo ah science wax ku saabsan teknolojiyad, xisaab iyo engineering. Adduunyada waxay isku dhaaftay maanta oo dalka kaga hormaray waa teknolojiyadda iyo xisaabta iyo science-kaas. Maanta ma aragtay waddan kaga hormaray waddan kale? Maxaa yeelay taariikha aqaanaa. Inkastoo ay taariikhda muhiim tahay oo loo baahan yahay in taariikhda lagu soo celcelin, laakiin at the same time cunigan maanta ah bar sida loo laba labo lagu daro, laba labo wax lagu daro, ama saddex saddex, ama bar cunigan si uu u fakiri lahaa. Maalin kas in la qabto ma aha. Waxaa rabaa cunigan inuu fikrad la yimaado, fikir asiga u qaas ah la yimaado, qaab fikireed bar. Waalidka i daawanayo, ilmaha aad hadda haysid ogaaw, beri ayaa asiga kaa mas-uul noqonayo markaad gaartid 60, 70, 80. Haddaa aragtid noloshiisa iyo noloshaada inay horumar gaarto, waxaa muhiima cuniga aad maanta haysid bar sida loo fakiro fikir. Cuniga yuu noqon mid copy ah, paste ah, soo qabanayo, soo qabanayo. Waxaa raba cunigan fikrad ha ku darsado. Waxaa la critical thinking lahaa. Waxyaalaha ay ku horumartay galbeedka waa taas. Muslimiinta bariga haddaad fiirisid, inta badan waxay ku daydaan, waxay daba socdaan sida xoolo gel cunug yar hayo. Galbeedka waxbarashadooda xoogga ma saarin cunigan in la tababaro, loo tababaro in uu nolosha uu dadka la joogo uu horumariyo, asiga uu horumariyo, Ehelkiisa uu horumariyo, dadka waalidiinta uu horumariyo, dadka uu la degan yahay uu horumariyo. Marka calaa kulli xaal, waxaa muhiima Soomaaliyeed xoogga hala saaro waxbarashada, xoogga hala saaro teknolojiyadda. Inkastoo hadda Soomaali ay ka fiican tahay wadamo badan, Ilaahay baa mahad iska leh. Sidoo kale waxaa mahad celinaya shirkadaha Soomaalida, gaar ahaan Hormuud. Hormuud internetka ay noo keentay waxay kaga fiican tahay wadamada kale deriska ku xiji. Qofka Soomaaliga telefoonka uu haysto wuu ku ganacsan karaa. Marka calaa kulli xaal, Soomaaliya waa islayni, wax aynoo tara ma jirto. Waa isgubni, wax aynoo tara ma jiro. Maanta fikir cusub aan la imaano, mid kaga duwan midii hore. Marka subscribe, like-ta iyo commentiga waa ku mahadsantiin. Fikraddiina waa soo dhaweynaya, fikradaha waa akhriya. Marka calaa kulli xaal, waa ku mahadsantiin. Channelka kor ha laga kiciyo.